Xilli heshiis sababay xaalad siyaasadeed uu ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan ku raacsaneyn. Muuse Biixi ayaa qayb ka mid ah badda Soomaaliya wuxuu ka saxiixay dowladda Ethiopia, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi ka soo horjeestay. Haddaba sidee u arkaan bulshada degmada Balcad go'aanka dowladda iyo saxiixa uu Muuse Biixi u saxiixay Ethiopia?
Go'aankaas waxaan u arkaa macna mid aad iyo aad u xun, macnaha aan kumana raacsanin macnaha go'aankaas oo ay gaareen Ethiopia iyo Somaliland.
Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay inay arrintaasi ka soo horjeestay eena ku tilmaantay waxaan wax ka jirin.
Waa sax, go'aanka Soomaalida u gaartay macnaha waa mid aad aad ugu raacsannahay, macnaha waa go'aan wax jirana ma aha go'aankaas, macnaha 100% waan ku raacsannahay taas go'aankii ay gaartay dowladda Soomaaliya.
Muuse Biixi qayb ka mid ah badda Soomaaliya ma ka saxiixan karaa Ethiopia?
Kama saxiixan karo, sababtoo ah isaga ka mid ma aha dowladda Soomaaliya, ka mid ma aha, waa koox markaasi gooni goosta ah oo markaasi ka baxay oo markaas ka baxsan dowladda Soomaaliya.
Maxay arrintaani xiisad siyaasadeed kusoo kordhin kartaa?
Xiisad waxay kordhin kartaa macnaha faa'iidooyin fara badan, sababtoo ah badaha waxaan naqaanaa inay leeyihiin macnaha manaafacaad fara badan oo markaasi oo dowladdu markaasi ama shacab weynaha Soomaaliyeed macnaha wax weyn u tari karta.
Waa dowladda go'aankay qaadato ku raacsan tahay?
Waan ku raacsanahay 100%. Waxaan baaq u jeedinayaa macnaha inay ku adkaysato go'aankaas ay gaartay dowladda Soomaaliyeed.
Heshiis ay daraad dhow ku gaareen Soomaaliya iyo Somaliland waddanka Jabuuti, arrintan hadda soo baxday ma waxaad dhihi kartaa arrinta xigta soo bixi karta?
Waxaan dhihi karaa arrintan macnaha in la sii xoojiyo, macnaha go'aankii ay gaartay Soomaaliya in la sii xoojiyo, macnaha oo marna aan laga leexan go'aankii oo macnaha gaartay dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhow, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan degmada Balcad, sidee u aragtaa go'aanka soo baxay?
Waan ku dhowahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo idaacadda Radio Balcad. Waxaan soo dhaweynayaa go'aan ka soo baxay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in go'aankii uu Muuse Biixi ku saxiixay badda Soomaaliya, kuna tilmaamtay go'aan wax kama jiraan ah, waana ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya.
Muuse Biixi inuu Ethiopia ka saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa inay tahay dulmi cad oo ama uu ku mucaaraday xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana waxaan dhihi karaa go'aan khaldan oo ahaa kaas, maadaama uu hantida ka mid ah hantida dalka Soomaaliya uu bixiyey Muuse Biixi, waana ku dhaliilayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacii Maxamed Xudiin Ibraahim. Horta waan ku raacsanahay dowladda go'aanka ay qaadatay, kuna qaadatay inay baddeeda difaacato. Somaliland kuma raacsani, mana ka mid ahaa Soomaaliya sidoo.
Ethiopia waxay sheegtay inay markaasi la gashay Somaliland wada saxiix ay saxiixanayaan qaar ka mid ah qayb ka mid ah ee badda ee Soomaaliya, dowladdana arrinkaasi way ka soo horjeestay. Sidee u aragtaa?
Aad iyo aad arrinkii dowladda waa ku raacsanahay. Dowladda waxay diyaar u tahay inay difaacdo sidoo kale dalka waxyaabaheeda inay difaacdo ay diyaar u tahay, waana ku raacsanahay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan magaalada Jabuuti heshiis uu ku dhex maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Balcad ayaa arrintan ku tilmaamay waxay ka soo horjeedaan oo aysan ku raacsaneen go'aanka dowladdana ay sheegeen inay markaasi ku faraxsan yihiin. Sidoo kale shacabka ku nool degmada Balcad ayaa sheegay inay ku raacsan tahay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ah in markaasi ka soo horjeestay saxiixa Muuse Biixi oo markaasi ku saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee dalka Ethiopia. Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.